Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya qaranka Somaliland oo hubkii ugu cuslaa kusoo bandhigay fariimaha dagaalka xuska 18-ka Mey oo si weyn dalka oo dhan looga dabaaldegay, tillaabooyin culus oo ay sheegeen mas-uuliyiinta qaranka inay qaadayaan iyo xaalad cusub oo mar kale soo cusbanaatay. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo hubkii ugu badnaa oo lasoo bandhigay. Haddaba militariga qaranka Somaliland oo awoodo dheeraada muujinaya xilligan waxay kaga dhigan tahay kooxaha huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin ka dalbaday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Xog xasaasi oo kasoo baxday shirarkii lagu soo gebangabeeyey Villa Soomaaliya. Haddaba miyay maamul goboleedyada mas-uuliyiintooda fulinayaan qodobada shirkani kasoo baxay? Maxayse tahay xilligan caqabada culus ee ku horgudban? Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo wararka ugu dambeeya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garan, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, qaranka Somaliland ayaa hub culus ku soo bandhigay furimaha dagaalka ee deegaanada gobolka Sool ay ka joogaan ciidamada qaranka Somaliland iyo guud ahaanba dalkao dhan, kadib markii munaasabado waaweyn lagu qabtay magaalooyinka qaranka Somaliland uu ka arrimeeyo, iyadoo lagu guda jira dabaaldega xuska 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay xorriyadda qaadatay. Qaranka oo muddooyinka ugu dambeeya waday u diyaargarow ballaaran ayaa waxa uu markaasi qaaday dhowr tillaabo oo horle, midaasi oo isha ay ku wada hayaan caalamka, islamarkaana si weyn ay kaga naxeen dhinacyo badan oo cadow ku ah Somaliland. Waxaana banaanka la keenay durbaba awoodaha muuqata ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay qaadeen. Qaranka ayaa tilmaamay xilligan wixii ka dambeeya inaysan jirin awood dambe oo kooxaha huwanta iyo dhinacyada kale u yeelan doonaan tillaabooyinka ay qaadeen inay ku guuleystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan loo baahan yahay si wada jira in lagu guuleysto, iyadoo la fiirinaya ambaqaadida tillaabooyinkan, kamiro dhalinta qorshayaasha dadaalada lagu talagalay in lagu guuleysto iyo sidoo kale markaasi kamiro dhalinta qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaan la doonayo in lagu guuleysto, kuwaasi oo diiradda la saaraya, islamarkaana qarannimada Somaliland ay soo bilaabatay dhowr iyo 30 sano ka hor inay xorriyadeeda u dagaalantay, islamarkaana wixii intaasi ka dambeeya guulo waaweyn oo taariikhiga Somaliland ay gaartay. Qaranku waxa uu sheegay in dhan walba xilligan ay ka dhisan yihiin, islamarkaana awoodahooda milatari ee bannaanka ay keeneen iyo dabaaldegyada ay qabanayaan ay kaga dhigan tahay in caalamka hortiisa ay ku muujinayaan markaani dhoolotuska ugu ballaarnaa. Waxaana Somaliland oo marxalado kala duwan soo martay dhowr iyo tobanka bilood ee ugu dambeeyey, lana ogaa dagaalo qaraar inay kula jirtay kooxaha nabadiidka ee ka dagaalamaya gobolka Sool, ay markaas soo dhigtay in awoodeeda milatari aysan ahayn midnaba mid aan qarsoomi karin, islamarkaana quwad ay u leedahay inay qaado tillaabo walba oo dhanka milatariga la xiriirta iyo kamiro dhalinteeda. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fagaarayaasha sidoo kale ka jeediyey khudbad xasaasiya, taasi oo looga hadlayay arrimo badan oo ku gadaman xaaladda gobolka iyo guud ahaanba Somaliland iyo xiriirka kala dhexeeya wadamada ku yaala Geeska Afrika, isagoo tilmaamay Somaliland inay tahay awooddaas cad ee bannaanka taalla, islamarkaana uusan caad ku aadanayn, iyadoo laga fiirsan doono waxyaabo badan oo markaasi horsidi kara dhinacyada cadowga ah, islamarkaana kasoo horjeeda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, in tilaabo sharciya laga qaadi doono, xilligan wixii ka dambeeyana ay la tartami doonaan wadamada caalamka ugu awoodda weyn. Waxyaabaha laga diiwaan geliya xuska 18-kii May waxaa ka mid a tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada, dhoolatuska milatari ee lasoo bandhigay, gaadiidka dagaal iyo hubka casriga ee dowladda gacanteeda ku jira, iyo sidoo kale agabyo kale oo dheeraada, kuwaasi oona horay lagu soo bandhigi jirin markaasi xusaskii lasoo dhaafay. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay markaasi ayadu ay dadaal ugu badan ku bixinayso sidii ay ugu guuleysan lahayd rajada iyo damaca kaga aadan arrimahan iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha dadaalada la bixinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo la doonayo in lagu guuleysto iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Qaranka Somaliland ayaa sheegay marba maalinba maalinta ka dambeysa in awoodaha dheeraadka ee dowladnimada ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana ay gaartay halkii ugu sarreysay. Waxaana magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland lagu qabtay munaasabad lagu xusayo 33 sano guurada kasoo wareegatay 18-ka May oo ah maalinta qarannimada Somaliland ay xorriyadda qaadatay, islamarkaana ay noqotay wadan ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana wixii intaasi ka dambeeya Somaliland juhdi iyo dadaalo waaweynba ay ku bixinaysay sidii wadamada kale ee markaasi jaarka la ula tartami lahayd, iyadoo markaasi soo kabasho ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha, amniga, dhismaha ciidamada iyo sidoo kale markaasi dhinacyo fara badan oo muhiima. Sidoo kalena dadaalo waaweyn oo siyaasiya ay ku bixisay arrimaha ku aadan qadiyadda madax banaanideeda iyo sidoo kale aqoonsi karaadinta wadamo badan oo caalamka noocyadiisa kala duwana. Hogaamiyaal kala duwan oo Somaliland soo maray madaxtinimadeeda ayaana intaasoo dhan kasoo shaqeeyay, waxaana ugu Xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay asagu dadaaladiisa ugu badan ku bixinaya sidii munaasabada weyn loo soo bandhigi lahaa, islamarkaana qaranka Somaliland uu caalamka u tusi lahaa 33 sano kadib waxyaabaha uu ku guuleystay iyo sidoo kale awoodaha dheeraadka xilligan la qaaday. Munaasabadaha waaweyn ee ka dhacay gudaha dalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka heerarkiisa kala duwan, hogaanka xisbiyada, shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaasha maxkamadda sare, xildhibaano, xubno kamida golaha wasiirada iyo sidoo kale dadweyne kala duwan, kuwaasi oo shucuurtooda muujinaya, sanad walbana ayagu heegan ugu jira in dalkooda markaas ay difaacdaan, qadiyadoodana ay bannaanka keenaan. Somaliland ayaa isha lagu wada hayay waxa ka dhici doona maantay, balse ugu dambeyn fagaarayaasha ayay si weyn kaga soo muuqdeen dadkii ugu badnaa oo markaasi ayagu heegan garab istaagga dowladnimadooda iyo taageerada ay u muujinayaan qarannimada madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo dhiig iyo markaasi maalba u horay si dalkooda ay u difaacan lahaayeen, islamarkaana caalamka intiisa kale ula tartami lahaayeen. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale munaasabadan si weynna iyagu kaga qayb qaatay, waxa ayna soo bandhigeen dhoolatus cajiiba oo ay kaga qayb qaadanayaan xuska 33 sano guurada aan kasoo wareegatay aasaaska Somaliland iyo sidoo kale xilliga ay xorriyadda qaadatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi khudbad dhinacyo kala duwan leh ka jeediya halkaasi ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan ictiraafka, amniga iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale ee dheeraadka ee dhanka dowladnimada loo qaaday muddadii uu kursiga ku fadhiyey, iyo waxaa haatan kaga qorshaysan in dowladnimada Somaliland ay guulaysato lana qaado tillaabooyin kale oo hor leh oo lagu talagalay markaasi in diiradda lagu saro arrimo badan, kuwaasi oo u baahan xilligan qarannimada Somaliland inay ku guulaysato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in arrintooda ay ka duwan tahay xaaladda ka jirta Afrika, loona baahan yahay in dib loo eego, isaga oo ku faaray in Somaliland ay gaartay isku filnaansho buuxa, islamarkaana ay tartan kula jirto wadamo badan. Arrinta Somaliland waxay ka duwan tahay khilaafka eena ka jira Afrika, waxaana doonaynaa in dib loo ego, ayuu hadalkiisa ku sheegay hogaamiyaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo intaas sii raaciyey, Somaliland ma ahna dal ka goostay eena dal kale, mid waliba waxa uu qirsan yahay inay ahaayeen laba dal oo markaasi isku tegay, kadibna ayagu kala qaatay heeryadooda kadib markii dhinacyadan ay sheegeen inay ku guulaysan waayeen waxyaabo badan. Xilligan wixii ka dambeeyana wuxuu sheegay qarannimada Somaliland inaysan jirin cid sheega karta iyo sidoo kale dad ayagu doonaya inay isku dayaan Somaliland in sumcad darre ay usoo jeedaan, balse arrintaasi ay tahay mid weyn oo ay kaga shaqeeyeen haliyeeyo qarankan dhiigooda u shubay, kuwaasi uu sheegay siyaabo kala duwan inay ku difaaceen. Xuska 18-ka May ee Somaliland sanadkan waxa uu ku soo aaday ayadoo ay taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska eena dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la gashay eena dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo ay si weyn ay kaga caroodeen dhinacyo badan ee ugu horeysa xukuumadda Xasan Sheekh, maadaama ay markaasi intooda badan u arkaan inay taabanayaan waxyaabo badan. Balse Somaliland ayaa sheegtay Soomaaliya inaysan waxba boorka isku qarin, islamarkaana aysan waxyaabo ayaga aan qusaynin ay faraha la galaan. Waxayna sheegtay qarannimada Somaliland inaysan ahayn mid xilligan sidaasi lagu soo gabangabayn kara, islamarkaana ay qaadanayaan go'aamada ayaga u gaarka iyo waxyaabaha mudnaanta ay siinayaan ee ku aadan dalkooda inuu si weyn markaas ula dhacsan yahay tilaabo walba oo loo qaadaya dhanka ictiraafka, amniga iyo sidoo kale dhismaha ciidamada qalabka sida. Waxaana arrinta la yaab kale ay tahay in kumanaan askari oo ciidamada qalabka sida markaasi kuwa sidoo gaarka u tababaran ay Somaliland maanta soo bandhigtay, iyo hub iyo gaadiid dagaal oo nuuciisa oo kale aan horey loogu arkayn wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika. Waxaana Somaliland ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee hub nuucan oo kale ah soo bandhiga, sidoo kalena ciidamo sida aadka u fara badan islamarkaana tababare noocyo kala duwan la qaba soo bandhiga. Si kastaba tee, Somaliland ayaa waxa ay muddooyinka ugu dambeeyey ay qaadaysay tillaabooyin kala duwan oo ku aadan dabaaldegyadeeda iyo sidoo kale dhoolatuska milatari ay soo bandhigaysa, waxaana ay samaysay horumaro la taaban kara, kaasi oo dhinacyo kala duwan leh, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin markaasi xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cadaynta qorshaheeda rasmiga ee kaga aadan waxa ay ka yeelaysaa sanadaha soo aadan iyo qaadidda tillaabooyinka kale ee loogu talagalay in lagu guuleysto. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinaa. Markaana haddii aan nagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markuu soo gabangaboobay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay, waxa uu arrin xasaasiga ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada, taasi oo ku aadan in lagu taageero arrinta dastuurka iyo sidoo kale doorashada Soomaaliya. Waxaana maamul goboleedyada qaarkood arrintan ka Jidaya qodobada shirkooda ka soo baxay lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi habkii loogu talagalay aan loo marin, islamarkaana loo baahan yahay waxyaabo badan in laga fiirsado qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshayaasha dheeraadka loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda saaraan, ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasi oo inta badan dhinacyadan ay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin kala duwan oo dheeraada oo loogu talagalay in looga miro dhaliyo arrintooda, islamarkaana dadaalo fara badan ay ku bixinayaan. Guud ahaan daawadil, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.